Kulan lagu soo dhaweynayay wasiirka maareynta masiibooyinka ee dowlad deegaanka Somali State ayaa lagu qabtay London ee dalka UK. Maxamed Daacad oo ku sugan London ayaa ka waramaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey wasiirka maareynta masiibooyinka dowlad deegaanka Somali State oo booqasho ku soo gaaray dalkan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Somali State ee ku nool dalkan Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha, islamarkaana u mahad celisay dadkii ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka dowlad deegaanka Somali State ee UK.
Xafladan quruxda badan leh waxa weeyaan laba arrimood ayaanu ku soo dhaweynaynaa una nimidnay. Mid waa midda koowaad ee madaxweynaheena Mustafa Maxamed Cumar oo caleemasaarkiisii inaga hor joogsaday wakhtigii karoonaha oon caawa aan u qabanayno, iyo wasiirkeena qaaliga ah oon ku soo dhaweynayno caawa xafladan soo dhaweyntiisii. Labadaas ayaa caawa inoo kulantay. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Marka hore waxaan leeyahay ku soo dhawow madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar xafladan caawa lagu dhigay ee ah caleemasaarkaaga. Waxaan leenahay ku soo dhawow. Marka labaadna wasiirka iyaga waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan in aan caawa uu nasiib u yeeshay in aan xafladan aan u qabanno.
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha jaaliyadda Soomaalida ee deegaanka Soomaaliyeed ee London, waxaan marka ugu horeysa soo dhoweynayaa wasiirkeenna socodka ku yimid, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo aan doonayo inaan idhaahdo soo dhowow.
Maantana waxaa layna yidhaahdaa Somali State. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Kow, midda labaad ee maanta Goday iyo Jigjiga habeen iyo maalinba waan maray, wax saa kuu eegayaa ma jiro. Amni baynu haysannaa, nabadgelyaynu haysannaa, waa waxa Ilaahay iyadana lagu mahadiyo.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal, inoo suuro geliyey inaynu maanta madashaa quruxda badan isugu nimaadno, rag iyo dumarba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaa iyana mahad mudan in la xuso dadkii halkaa inagu casuumay ee meeshaa quruxda badan inooga soo shaqeeyey. Iyaguna waxaynu leenahay waa mahadsantihiin, walaalayaal. Haddaan intaa kaga gudbo, dowladdeenna deegaanka Soomaalida, sidaa la socotaan ee uu hogaaminayo madaxweynaheenna Mustafe, intii ay xukunka qabsatay waxyaabo badan oo horumar leh oo nabadgelyo leh oo isdhexgallaba ay samaysay runtii, oo u baahan in loogu mahadnaqo.
Weli ma ayna dhicin dad ka kooban deegaanka oo dhan ee Somali State ama dowlad deegaanka Soomaalida ama DDS oo inay isugu yimaadaan caawa ka hor. Marka horta wada farxa.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa jaaliyadda oo dhan, rag iyo haween, ee shirkan maanta xafladdan soo sharifay ee uu hoggaaminayana aynu ku sharifnay wasiirkeenna Axmed Yaasiin.
Marka ugu horreysa wasiirka ayaan soo dhowaynayaa sidii loo soo wada dhoweeyey. Waxaan sidaa u leeyahay, ha xasuusnaado qof walba oo mikrofoonka soo istaagaayey inuu hadalka ka bilaabay soo dhoweyn isaga loo samaynayo. Taasaan leenahay Jigjigaana ha inaga geeyo. Qof kastoo hadalka bilaabay waxa uu ugu horraysiiyey in la soo dhoweeyo. Dowladdana saasaan u soo dhowaynaynaa, madaxweynahana iyo maamulkiisana saasaan u soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo dowladda deegaanka nagaga timaada oo dowladda iyadina waan soo dhowaynaynaa.
Dhammaan marti sharafta, wasiirka aynu soo dhoweynayna iyo dadka soo dhoweynaya iyo ummadda soo sharaftayba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaan, wasiir, in adeer soo dhowow baan ku leenahay. Ummaddan waa ummadaadii, waa dadkaagii, waa dalkaagii.
Wax laga sheekayn kara ma aha. Xaaladihii u dambeeyey baan rabaa wax yar inaan ka taabto. Waxaa ina soo maray abaar aad u dheer oo aad u dhibaato badan. Waxaan isleeyahay waa sanadkii koowaad ee dadkeenna oo isku duuban iyo dowladdeenna oo isku duuban iyo shacabkeenna dal iyo dibad oo mid ah aan dadkeenni u wada gurmanay, oo weliba dowladdeennu ay gacanta midig ku qabatay, oo si khaasa wasiirkeenna masiibooyinka iyo maaraynta, maasha Allah, tabaaraka Allah, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha xafladdan qiimaha badan ee soo dhoweynta wasiirka Martida noo ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State, iyo madaxweynihii nasiib wanaag oo telefoon nagula soo hadlay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka maaraynta masiibooyinka dowlad deegaanka Somali State, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa u mahad celiyey dadkii u sameeyey xafladdan.
Waxaan runtii u mahad celinayaa jaaliyadda UK soo dhoweynta qiimaha badan ee ay noo sameeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan qabanqaabiyaasha xafladdan oo aan ogahay in ay xilli kooban ay maaragtay bixiyeen dadaal aada u fara badan, kaasna ay ka muuqato maaragtay madasha iyo say u egtahay ay ka muuqato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka iyo fanaaniinta iyo abwaaniinta, dhammaanba iyagana waan uga mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan jeclahay waan idiin dedejini, sababtoo ah saacadda waxaan ogahay xilliga ay marayso. Waxaan jeclahay marka inaan idiin dedejiyo, hadalkaygana aan kookoobo. Qodobadaan ka hadli doono waxa weeyaan waa qodobo guud weeye oo xogta guud ee deegaanka ku saabsan. Deegaankeennu xagguu ka yimid oo dhowr sano ka hor xaaladiisu siday u ekayd. Waxaan jeclahay inaan isyar kor istaago. Kabacdi isbeddelkii ka dhacay 2018 guud ahaan maaragtay Etoobiya, saameynta uu ku yeeshay deegaanka iyo qaabka looga faa'iidaystay. Waxaan isyar dultaagi doonaa challengeska jira iyo qaabka looga gudbayo. Si gaarana waxaan u eegi doonaa, haddii Alla idmo, laba qodob oo ah qodobka koowaad oo ah arrimaha abaaraha.
Intii ay socotay munaasabadda waxaa uga qayb qaatay qadka telefoonka madaxweynaha dowlad deegaanka Somali State, Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, oo sheegay in loo baahan yahay jaaliyadda inay dib ugu soo laabtaan dhulkooda hooyo.
Marka waxaan idinku casuumayaa dhammaantiin inaad deegaanka timaadaan, xogta dhabta ka jirta deegaankana ku go'aan qaadataan oo aad nala aragtaan waxyaalaha maaragtay caqabadaha iyo wanaagga jiro intaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka qayb qaadateen si ballaadhan dadaaladii abaaraha ee shacabkeena lagu samata bixinayey.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, London.